Xildhibaan Maxamed Khaadir Daahir Mooge oo musharaxa Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon kula loolamaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, saaka salaadii horeba halkan golaha ayuu iska soo xaadiriyey. Xildhibaan, bal waran oo dareenkaaga ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsanay runtii inaan anoo shaqadaydii maalmaha maalinlaha gudanaya aan wakhti hore imaado golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal maanta maxaad rajeyn?
Dee walaal, wax kale la rajayn maayo, khayr baan rajaynayaa iyo guul baan rajaynaya, insha Allah, biidni illahi tacaala.
Natiijada ka soo bixi doonta maxaad fili?
Wallaahi waxaan anigu filayaa natiijo wanaagsan oo khayr ah oo aan isleeyahay shacabka reer Somalilandna waad kaga farxin doontaa, guud ahaanna tiimkii aan ka tirsanaana waad kaga farxin doontaa, insha Allah, biidni illahi tacaala.
Waxaad rajaynaysaa inaad jagadaa ku guulaysan doonto?
Ilaahay iidankii, insha Allah. Ilaahay bay ku xidhantay, laakiin anugu mar walba waxaan aaminsannahay, aan garwaaqsannahayna runtii inaanu awooddeedii iyo kartideediiba leenahay, insha Allah, biidni illah.
Bal ka waran Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo horena u tartamay ayaad la tartamaysaa, haddii uu kaaga guulaysto?
Yaasiin waa oday weyn oo waxa weeyaan golahan ka tirsan odayaasha, waxa weeyaan odayga ugu da'da weyn le golaha weeyaan. Aad iyo aad baan u ixtiraamayaa. Hadduu ku guulaysto waa ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Haddaanu kaga guulaysanana, isagana waxaa laga rabaa sidaas leeg inuu insha Allah nagula shaqeeyo, waana dee mas-uul runtii waddanka usoo shaqeeyo, intaa u dhaafi maayo. Waxaan aaminsanahay oday waddanka usoo shaqeeyay inuu yahay, ilaa imikana u shaqeeya.
Ugu dambeyn xildhibaan, markii hore waxaa sharaxnaa Cali Xaamud Jibriil, adiguna shalay galab 5tii ayaad shaacisay. Maxaa isbedelay?
Waxba ismay bedelin, waa khidadaha cusub ee siyaasadda aan la nimaadnay weeyaan. Marka waa waxaanay Somalilantu markii hore aanay aqoon u lahayn, imikaanu ku soo kordhinay. Marka waa shaxaha aan is leenahay dadka inta idinka dambaysaanaha ka bartaan.
Aad baad u mahadsantaha.